Sheekh hadal aad u qurux badan buu yidhi Ibnulcaqiil Alxambali, wuxuu yidhi: idaa aradta, haddaad doonto, an tandura ilaa maxalli alislaami min ahli zamaani, haddaad rabto inaad ogaato ama aad aragto islaamku meeshuu ka joogo dadka dunida ku nool, falaa tandur, ha eegin, ilaa zixaamihim fii abwaabi aljawaamici, ha eegin sida masaajidda ay u buuxinayaan. Haddaad rabto islaamka inaad ogaato meesha uu dunida maanta joogtaa ka joogo, ha eegin masaajidda la buuxiyey, walaa dajiijihim fi lmawqifi bilabayka, Carafo dadka taagan oo leh labayk allaahuma labayk, ha eegin dadkaa Carafo taagan oo labaygsanaya, ha eegin haddaad rabto dadka dunida maanta jooga islaamkooda inaad ogaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, walaalaha oo dhan waa ku shukrinaya. Ha ugu horeeyaan culummada oo uu ugu da'weyn yahay oo uu ugu horeeyo Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, sidaa maaha, iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo raggoo kale. Xagga da'da isugumaanan larin, laakiin xagga diinta iyo cilmiga iyo maxay ahaydayay darajada, labadooduna laba culimmadeennii iyo waalidkeen waaweynaabaa kala dhalay, oo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cali Suufi waa laba Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyo culimmadoo dhanba. Hilmaami maayo maxay ahaydaye xukuumadda ragga inagala jooga oo ugu horeeyo wasiirkeenna Sheekh Khaliil, wasiir alawqaaf, iyo barasaabka magaalada maxay ahaydayay Boorame, iyo marti sharafta oo dhan, sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, duqay iyo da'yar, dhammaantiin bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinaya. Waxaan ka cudur daaranayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo hadda halkan ka kacay, uuna ka horreeyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, inaan usoo dabamaro halkan, laakiin dee generaalkii oo intii wax la waday aanan kelmad oran, siduu isu dibdhigayay, hawshiina ay dhammaa tahay, xoogaa inuu tuurtuuro way habboonaatay. Marka raalli baa iga tihiin baan u malaynayaa. Xoogaa yaroo diiran baanse idiin hayaa in sha Allah. Mowduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaa la yidhaahdaa alwalaau walbaraa, alwalaau walbaraau lilah. Ilaahay dartii in wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartii in wax loo naco. Culimmada qaarkood waxay ku tilmaameen mowduucan inuu ka mid yahay ruknun min arkaani alislaam, tiir tiirarka islaamka ka mida, oo hadduusan jirin inayan diini istaagaynin. Tiir tiirarka islaamka ka mida. Waxaa noo imaan doonaa inuu noqon doono shardun min shuruuط aliimaan, shardi ka mid ah ruuxani inuu iimaan leeyahay iyo inuusan iimaan lahayn. Marka waxaan in sha Allahu ku soo ururinayaa muddo yar, maxaa yeelay wakhtiga oo iska gaaban dartii. Culimmadu waxay ku fasiraan alwalaa'u, waxay ku fasiraan Waa almaxabatu walnusratu walitibaacu walqurbu min ashayi waldunuwu minhu. Alwalaa waxay ku fasireen waa gargaarka iyo jacaylka iyo raacitaanka iyo wax loo dhowaado iyo in qumaati maxay ahaydayay loo raaco. Alwalaa'u waxaa iska leh Allah, Ilaahay in la jeclaado, Ilaahay diintiisa in la raaco. Waxaa iska leh Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, mu'miniintaa mudan in la jeclaado. Albaraa oo beri noqoshada ah waxay culimmadu ku fasiraan albucdu waalkhulaasu waalcadaawatu iyo macaani fara badan oo ay ugu xooggan tahay alcadaawatu. Collaytan waxaa iska leh shaydaan iyo gaal iyo cadowga Ilaahay, in Ilaahay dartii loo naco. Kan iga qabta wax iisoo geliya. Tamaam. Marka mawduucaas baan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala si cujaalo leh oo orod uu ku jiro, deg deg uu ku dheehan yahay, ku maraya in sha Allah. Mawduucani sidaan u sheegayba waa mawduuca xooggaa leh oo laga mid dhigay tiirarka Islaamka. Culimmada qaarkood waataan idiin sheegayo waxay yidhaahdeen alwalaa'u waalbaraa'u shartun fi liimaan, iimaanka ruuxa mu'minka ahi buu shardi u yahay. Oo waxay u daliishadeen qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wma unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa ila aakhiri alaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: taraa kaiira minhum, waxaad arkaysaa in badan oo ayaga ka mida dadka, yatawallawna aladiina kafaruu, gaalada inay jeclaanayaan oo ay soo u dhowaanayaan oo ay xabadka saarayaan. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim, waxaa aad iyo aad u xumaaday oo ay naftoodu u soo jiiday ficilkaa xunay sameeyeen in Ilaahay uu u carooday oo caradii Ilaahay ay dul fuushay jeclaanta ay gaalada jeclaadeen darteed. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkana waa ku waarayaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay: walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi, hadday ahaan lahaayeen duulkan gaalada jeclaaday kuwo Ilaahay rumaysan oo Nebi Maxamed rumaysan iyo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumaysan hadday noqon lahaayeen, hee, matakhaduuhum awliyaa, gaalada mayan jeclaadeen. Laakiin qoladani gaalada jeclaatay Ilaahay qumaati uma jeclaa, Nebi Maxamed sidoo kale ma jeclaa, Ilaahay diintiisana ma jeclaa. Hadday jeclaan lahaayeen inta uu Ilaahay sheegay, hee, gaalamayan jeclaan lahayn. Waa shardi adag weeye oo kelimatu low haddii la helo mashruudkiina la helayo. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu kala baxeen aayadda Qur'aanka ah, waxay yidhaahdeen: fadalla calaa ana aliimaana almadkuur yanfi itikaaduhum awliyaa, walaa yajtamicu aliimaan waitikaaduhum awliyaa fi lqalbi. Wadalla calaa dalika, waxay yidhaahdeen Sinaba uma dhacayso in uu qalbi mu'mina ku kulmo in Ilaahayna la rumeeyo, gaalana la jeclaado. Ma dhacayso, sinaba uma dhacayso. Yaquulu Ibnu Taymiyata fii tawdiixi hadihi alaaya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aayaddan asagoo fasirayo wuxuu yidhi: fadukira jumlatun shartiya, jumlo shardi ah baa aayadda la dhex dhigay, taqtadii keensanaysana annahu idaa wujida shart, shardigaa haddii la helo, wujida almashruutu bixarfi low, walow kaanuu yu'minuuna billaahi, tii lagu shardiyey waa la helayaa, allatii taqtadii maca sharti intifaa'u lmashruuti. Faqaala tacaala: walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiyi wamaa unzila ilayhi. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo aad garanaysaan caqiidada in loo xiray, loo garaacay, xabsi loo dhigay, aayaddaa wuxuu kala baxay alwalaa'u waalbaraa'u inuu yahay shartun min shuruuط aliimaan, aayaddaasuna ka daliishaday. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan alwalaa'u waalbaraa'u in Ilaahay dartii wax loo jeclaado, oo Ilaahay la jeclaado, oo Nebi Maxamed la jeclaado, oo diinta Islaamka la jeclaado, oo mu'miniinta la jeclaado, oo dadka mu'adiniinta ah la jeclaado, oo dadka Qur'aanka yaqaana oo dadka baraya la jeclaado, oo gabdhaha xijaaban oo Ilaahay dartii u xijaabtay la jeclaado, oo culimmada fiqiga dhigtaa iyo axkaamta la jeclaado, oo culimmada diinta Ilaahayna soo gaarsiisay la jeclaado, oo maxay ahaydayay dugsiga la jeclaado, oo maxay ahayday aadaanka la jeclaado, oo Ramadaanka la jeclaado, oo xajka la jeclaado, oo sharaacidda Ilaahay la jeclaado oo dhan. Alwalaa'u lilaah waalbaraa'u iyo in la naco Ilaahay dartiina loo naco Ibliis, gaalo shaydaan baa ugu weyn, iyo xisbigiisa, oo gaalada kuwa madmadow leh iyo kuwa cadcadba iyo nooc kastay yihiin, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba, Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan, Abulahab iyo Abujahal iyo faracoodii oo ku abtirsaday waxay diin ka dhiganayeen. Arrinkaasi waxay culummadu waxay ka dhigeen awthaqu cura aliimaan, sida uu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ba xadiis saxiixa ugu tilmaamay. Iimaanka laamihiisa ama meeluu guntimaha Islaam iimaanka uu ku guntamo midda ugu daqiiqsan, midda ugu adag, waataan mar dhoweyd ruknun min arkaani lislaam ka soo dhignay, haddana waa awthaqu cura aliimaan. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liabi Darrin, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam suubanaheenni, udgoonihii, quratu acyunina, qaa'idina, xabiibana, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu Abi Dar ku yidhi: ayu cura aliimaani awthaq? Hadda saxaabi baa la weydiinayaa ee garta, Cali iyo Caashe ma aha, Xaliimo iyo Xasan ma aha, maxay ahaydayay? Waa saxaabi Abu Dhar weeye, saxaabiyun jaliil. Ma taqaanaa iimaanka xubinta ugu sarraysa? Qaala, wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Shuf aladab, shuf tarbiya. Annaga waan la soo boodi lahayn, sidaasaan u malaynayaa. Abu Dhar wuxuu yidhi: Ilaahay jala jalaaluh wacaduma sultaanuh iyo Nebi Maxamed wa rasuuluhu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa garanaya ayu cura aliimaani awthaq, anigu ma garanayo. Qaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuwaalaatu fi llaahi waalmucaadaatu fi llaahi waalxubbu fi illaah waalbugdu fi illaah. In Ilaahay dartii wax loogu hiiliyo, Oo loogu gargaaro, in Ilaahay dartii wax loo naco oo loo karaahiyeysto, in Ilaahay dartii wax loo jeclaado iyo in Ilaahay dartii wax loo naco. Waxay tahay awthaqu cura aliimaan. Ninkaad jeclaanayso inaad Ilaahay dartii u jeclaato, ninkaad fogaynayso oo aad nacayso Ilaahay dartii iyo meeshuu diinta Islaamka ka jooga inaad ooga fogaato. Ruuxa soo dhowaysanayso oo aad laabta gashanayso inay kaa noqoto Ilaahay dartii, ruuxa aad iska fogaynayso oo aad karaahiyaysanayso nacaysona sidoo kale. Xadiiskaas waxaa soo saaray Alimaamu Axmed iyo Ibnu Abi Shayba iyo Xaakim iyo Tabaraani iyo Baqawi. Sheekh Naasirudiin Alalbanina wuxuu ku saxiixiyey fii Sharxi Sunna, oo waa xadiis saxiixa weeye. Mar haddii la yidhaahdo xadiis saxiixa, waa biyo kama dhibcaan, meel laga mari karaa ma jirto. Waa siduu Nebigu u yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam isagoo awalkii horeba uu Ilaahay Qur'aankiisa ku sifeeyey Nebigu sala Allahu alay wasalam qowlkiisu inuusan leexleexad lahayn, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Haddana axaadiistaa darajooyin kale leh waa xadiis biyo kama dhibcaana. Alwalaa'u waalbaraa'u, waxay culimmadu yidhaahdeen ruuxa xaqiijiyaa wuxuu dhadhansanayaa iimaanka. Waxayna u daliishadeen xadiiskii Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuna Allah warasuulah axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Waa xadiis labaad oo biyo kama dhibcaana oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Saxaabiga warinayaana waa Anas ibnu Malikin, ninkii ugu badiyey Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam xaaladiisa, waa khaadimkii Nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan u adeegay Nebiga sala allahu calayhi wasalam 10 sano, weligay ma arkin macallin ka wanaagsan, weligay gacan ima saarin, weligay hadal adag ima oran, weligay maxay ahay markuu i arko waa ii qosli jiray. Xadiiska uu ninkaasoo kale wariyo, Bukhaari iyo Muslimna ay isugu tagaan, udgoonihii iyo suubanihiina loo tiirshaa, hadde waa wax lagu qaybsan karo. Xadiisku wuxuu yidhi saddex arrimood oo qiimo badan ruuxa laga helaa, ruuxaasi iimaanka ummad Muxamedka loogu talagalay inay jannada ku galaan ayaa u dhadhamay, dhadhanka iimaanku helay. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay noqdaan adduunka oo dhan inuu ugu jecel yahay, ruuxu jeclaanayo inuu Ilaahay dartii u jeclaado, gaalnimada iyo gaaladana inuu u naco sidii asagoo naar la geynayo. Subxaana rabbiya alcadiim. Iimaanka inuu u dhadhamo wuxuu ku helayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu safka hore dhigto, kadibna Ilaahay iyo rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ciddii rumaysay inuu Ilaahay iyo rasuulka ay rumeeyeen dartood u jeclaado, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ciddii diiday in uu u naco, si meesha ugu fog qof laga istaago inuu oga fogaado. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu tacaala ana taxqiiqa shahaadata an laa ilaaha ila Allah yaqtadii an laa yuxiba ila Allah walaa yubgada ila walaa yubgida ila lilahi, walaa yuwaali ila lilah, walaa yucaadi ila lilah, Wa an yuxiba almar'a wa an yuxiba maa axabbahu Allah wayubgida maa abgadahu Allah. Wuxuu yidhi Sheekh alislaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala, waxaad garataan shahaadata an laa ilaaha ila Allah xaqiijinteeda waxay tahay oo ay keensanayso inaanan la jeclaanin waxa la jeclaanaya in Ilaahay dartii loo jeclaado mooyaane, waxa la nacayaana ruuxu nacayo inuusan nicin Ilaahay dartii inuu nacayo mooyaane, wuxuu xidhiirinayo inuu Ilaahay dartii u xidhiiriyo, wuxuu u caroonayo nacayana Ilaahay dartii inuu u naco, inuu jeclaado wuxuu Ilaahay jecel yahay, inuu naco wuxuu Ilaahay nacay. Wuxuuna ku yidhi hadalkaas kitaabkiisa la yidhaahdo Alixtijaaju bilqadar. Waqad kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yubaayicu asxaabahu cala taxqiiqi hada alasli alcadiim. Arrinkan qiimaha uu leeyahay waxaa ku tusayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu saxaabada la mubaayacoonayo, baycada uu la gelayo, arrinkan kama tegi jirin. Alwalaa'u waalbaraa'u, alwalaa'u lilah waalbaraa'u lilaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dartii in wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartii in wax loo naco, baycadii islaamku nebigu ku daray. Can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa huwa yubaayicu. Waxaan u tegay nebiga sala allahu alayh wasalam oo bayco qaadaya. Faqultu: yaa rasuula Allah, ubsut yadaka xataa ubaayicka, gacanta fidi aan kula mubaayacoode. Washtarid calaya, shardina iga qaad waxaad doonayso, maxaa yeelay fa anta aclamu, adaa yaqaan waxa loo baahan yahay ee baycadu tahay. Qaala ay nabiyu sala allahu calayh wasalam: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonayaa Jariirow, calaa an tacbud Allah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya azakaata wa tunaasixa almuslimiina wa tufaariqa almushrikiina. Subxaana rabbiya alcadiim. Baycadii bay bartanka u fadhidaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii aa caabudo, iyo in salaada aad tukato, iyo inaad sakada bixiso, muslimiintana daacad aad u noqoto, jeclaato, gaaladana aad nacdo, ka fogaato. Miyayan ahayn ruknun min arkaani alislaam? Miyayan ka mid ahayn shuruuط liimaan? Xadiidkan bal eeg siduu ugu nuuxnuuxsaday. Ilaahayoo la caabudo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebiyada la soo diray, wuxuu aadamaha u abuuray, wuxuu kutubta u soo dejiyey. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Laa ilaaha ila Allah, faqradeeda hore laa ilaaha baaba bay ku fadhidaa, laa macbuuda bixaqin ila Allah tabaaraka wa tacaala. Kelimadda ugu horraysay uu kula dardaarmay waxay noqotay kelimatu tawxiid, calaa an tacbud Allaha wa tuqiima asalaa, salaadii, zakadii, waa arkaantii islaamka. Gaaladana inaad ka fogaato, mu'miniintana aad jeclaato. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Nasaa'i. Sheekh Naasirudiin Alalbani wuxuu ku saxiixiyey fii Saxiixi Sunna. Sheekh Sulaymaan Aalu Sheikh baa hadal aad u qurux badan yidhi. Wuxuu yidhi: fahal yatimu ddiin, diinku miyuu dhammaystirmaa sidiisaba, aw yuqaama calama aljihaad, calanka jihaadka miyaa la istaajiyaa, aw calama alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, calanka bandiiradda alamru bilmacruuf iyo annahyu can ilmunkar miyay istaagaan, ila bilxubbi fi illaah, Ilaahay in loo jeclaado dartii mooyaane, waalbugdu fi illaah, waalbugdi fi llaahi, ay ilaa bilxubbi wa ilaa iyo ilaa bilbugdi fi llaahi waalmucaadaati fi llaahi waalmuwaalaati fi llaahi. Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartii in wax loo naco, Ilaahay dartii in wax loo xidhiiriyo, Ilaahay dartii in wax loo gooyo mooyaane, diinkuma asagaaba istaagi lahaa.
Jihaadka calankiisu miyuu lulmi lahaa? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar miyuu dhaqaaqi lahaayoo istaagi lahaa? Wuxuu yidhi: walow kaana annaasu muttafiqiina calaa طariiqatin waaxidatin, aadanaha adduunka ku nooloo dhan hadday hal nooc ahaan lahaayeen, wa maxabba min gayri cadaawatin walaa baqdaa, oo ay jacayl ku wada noolaan lahaayeen, oo ay cadaawad Ilaahay dartii la isu naco iyo caro ayan jiri lahayn, oo dadkoo dhan muslim iyo gaal ay hal dariiqa ku noolaan lahaayeen, oo ay muslim iyo gaal kulli isjeclaan lahaayeen, lam yakun furqaanan bayna alxaqi waalbaatil, ma kala bixi lahayn, wax kala saarana ma iman lahayn xaqa iyo baatilka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah macnaba ma yeelan lahayn gaal iyo muslim hadday xabadka saari lahaayeen. Haddii maxay ahaydaye cadaawo iyo baqdaa ayan dhex mari lahayn muslim iyo gaal, maxaa yeelay kitaabka Ilaahay iyo baatilkaa sinmi lahaa. Lam yakun furqaanan bayna alxaqi waalbaatil. Annagoo og in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu soo dejiyey oo noo soo dejiyey kitaab Qur'aana oo xaqa iyo baatilka kala hufay oo kala saaray. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Hadalkuu sii watayoo wuxuu yidhi: lam yakun furqaanan bayna alxaqi waalbaatil walaa bayna almu'miniina waalkaafir walaa maxay ahayd, walam yakun furqaanan bayna almu'miniina waalkufaar, gaalada iyo muslimiinta iyo mu'miniinta wax kala saaraana lama heli lahayn. Walaa bayna awliyaa'i araxmaani wa awliyaa'i ashayaatiin, ma kala bixi lahayn mana kala tegi lahayn haddii la waayi lahaa alxubu fi llaahi waalbuqdu fi illaah. Dadku ul iyo diirkeed bay ahaan lahaayeen, xaq iyo baatil baa isdhexgeli lahaa. Sheekh Naasir, Sheekh Cabdilcasiis ibnu Cabdullaahi ibnu Baaz ayaa waxaa laga soo guuriyey hadalkan qiimaha badan. Sheekha wuxuu tacliiqiyey khudbo ka dhacday masaajid Qurtubo ku yaal oo muslimiintu ay haysan jireen quruun fara badan. Maalintii dambe bay Carabta, dowladaha Carabta waxay ka shaqeeyeen in khudbo hal mar masaajidkii ay muslimiintu sheegan jireen oo ay gaaladu gacanta ku dhigtay bal khudbo laga soo jeediyo. Khudbadii baa maalin laga soo jeediyey. Khudbadii markii laga soo jeediyey ayaa jariidadaha Sacuudiga ugu waaweyn ama caalamulislaami ugu waaweyn baa waxaa lagu soo qoray artikallo, qodobaa lagu soo qoray oo cilmaaniyiintii iyo ay ku soo qoreen. Markaasuu ka gadooday Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz. Hadalkii baan idiin akhrinayaa. Faqad nasharat saxiifatu Cukaadin fii cadadiha 3031 asaadir bitaariikhi 27 bishii sideedaad ee hijriga ee sanadku markuu ah 1394-tii, waxay soo saartay jariidadaasi khabar ku tacalluqa biiqaamati salaati aljumcati fii masjidi Qurtuba, wadakarat fiihi, waxay ku qortay jariidada ana alixtifaala bidalika, in loo dabaaldego salaada lagu tukaday masjidu Qurtuba, ta'kiidan waxay sugaysaa, hadalkan u soconna waa hadalkan oo sheekhuna uu ka gadooday, ta'kiidan waxay sugaysaa bay yidhaahdeen jariidadaa odhanaysa licalaaqati alukhuwati waalmaxabbati bayna abnaa'i diyaanatayni, sida ay isu jecel yihiin iyo walaaltinimada dadka ku abtirsada labada diinood, alislaam waalmasiixiya. Yah masaajidka ku yaala beledulkufri oo muslimiinta xabad iyo seef iyo dhiiggoodoo la qubay looga soo saaray oo culimmadii lagu baabi'iyey oo kitaabkii khansiir maxay ahayde dhiiggiisa lagu daadiyey oo caro nooga maqan, in hal khudbo inta dalxiis dalxiis loogu tago lagu soo jeediyo bay jariidadii soo qaadatay oo waxay tidhi arrinkaasi wuxuu ku tusayaa In ay calaaqada ka dhaxaysaa iyo isjacaylka masiixiyiinta iyo kiristaanka inay wax sugan tahay. Sheekhu waa ka gadooday, aad iyo aad buuna ooga gadooday. Hadal qurux badan oo qiimo badan ayuu ku soo gunaanadayo, wuxuu yidhi: laa ukhuwata walaa maxabbata bayna almuslimiina waalkaafiriina. Wax walaaltinimo iyo isjacayl ka dhaxeeya muslim iyo gaal ma jiro. Wa innamaa daalika, maxabbada iyo ukhuwadu waxay un maxay ahayd ayay dhex taalla bayna almuslimiina anfusahum, wa annahu la itixaada bayna addiinayni alislaama waalnasraaniya. Wax ay midoobayaan ma jiro diinta gaalada iyo diinta kiristaanka. Maxaa yeelay, lianna addiina alislaamiy huwa alxaqu aladi yajibu cala jamiici ahli alardi itibaacuh. Diinta islaamku waa diin xaqa, waa diintuu Ilaahay ku waajibiyey dunida dadka joogoo dhan. Ama annasraaniya, ma kiristaanku, fa kufrun wa dalaalun binasi alqur'aani. Idan laa ukhuwata walaa maxabbata bayna almuslimiina waalkaafiriin. Wa min aladillati, adilada ku tusaysa maxabbada iyo ukhuwadu inay dhex taallo muslimiintoo keliya, waata uu Ilaahay yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta oo keliya ayaa walaala ah. Inamaana waa taqaanaano, waa aadaatu xasrin weeye. Mu'miniinta ayay walaaltinimada iyo jaceylka ku koobtay. Cadaawadana muslimiinta inay u hayaan gaalada waxaa daliil u ah qowluhu subxaanahu wa tacaala: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Sidoo kale wax diin la sheego hee ma jirto annasraaniya iyo alislaam in laga dhigo diin ama maxay ahayde diimaha uu Ilaahay raalliga ka yahay. Ilaahay diinta uu raalliga ka yahay waa diinta islaamka oo keliya, oo uu maanta nagu dul akhriyey adilo badan sheekheena Sheekh Cabdilaahi Cali Sheekh Cali Jowhar. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Wax diina oo dhaqana oo mu'miniintu ay qaataan oo wax ku soo dhoweeyaan oo wax ku fogeeyaan waa diinta islaamka. Waxa ka soo haray wax diin ay noqonayso ma jiro. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Sidoo kale sheekha la yidhaahdo Ibnulcaqiil Alxambali, Allah u naxariistee, waxaa laga soo guuriyey hadalkan. Walaalayaal, si fiican u dhagaysta. Hadda jariidadii waxay qortay waa maqlayseen, Sheekh Binbaas uu ugu jawaabay aayadihii aan daba dhigay iyo sida loo kala baxay. Sheekh hadal aad u qurux badan buu yidhi Ibnulcaqiil Alxambali, wuxuu yidhi: idaa aradta, haddaad doonto, an tandura ilaa maxalli alislaami min ahli zamaani, haddaad rabto inaad ogaato ama aad aragto islaamku meeshuu ka joogo dadka dunida ku nool, falaa tandur, ha eegin, ilaa zixaamihim fii abwaabi aljawaamici, ha eegin sida masaajidda ay u buuxinayaan. Haddaad rabto islaamka inaad ogaato meesha uu dunida maanta joogtaa ka joogo, ha eegin masaajidda la buuxiyey, walaa dajiijihim fi lmawqifi bilabayka, Carafo dadka taagan oo leh labayk allaahumma labayk, ha eegin dadkaa Carafo taagan oo labaygsanaya, ha eegin haddaad rabto dadka dunida maanta jooga islaamkooda inaad ogaato. Wa innamaa waxaad wax ku kala saaraysaayoo keliya, undur, waxaad eegtaa, ilaa muwaata'atihim acdaa'a ashariica, ayaga iyo cadowga Ilaahay meesha ay kala joogaan oo keliya eeg. Ha eegin masaajidda buuxdaa, Ha eegin carafada camiran, waxaad eegtaayoo keliya caqiidadii alwalaa waalbaraa ma lagu dhaqmay mise ma lagu dhaqmin, muslim iyo gaal ma kala baxeen, kitaabka Ilaahay ma kala geeyey. Eeg, Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi marka uu fasirayo qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, wuxuu yidhi yacni waxaa laga wadaa waqad shuricat alcadaawatu waalbagdaa'u min alaana. Aayaddaa markay soo degtay waxaana loo jideeyey in ay cadaawad iyo caro kulul ina dhex marto hadda laga bilaabo baynana wa baynakum, annaga muslimiinta iyo gaaloy, maa dumtum calaa kufrikum fanaxnu abadan, annaga muslimiinta weligeen natabara'u minkum wa nubgidukum, waana idin caraysannahay. Waqtiga ayaa igu dheeraaday, soo gaabi baa la ileeyahay, in sha Allah soo gunaanadaya. Ibnu Siriin wuxuu yidhi, qaala Ibnu Siriin, qaala Cabdullaahi ibnu Cutbata liyattaqi axadukum. Ibnu Siriin waa ninkaa taqaanaanoo taabicigii jaliilka ahaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cutbata ayaa wuxuu yidhi liyattaqi axadukum an yakuuna yahuudiyan aw nasraaniyan wa huwa laa yashcuru. Midkiin ha ka baqo inuu noqdo yahuudi iyo kiristaan asagoonan ogeyn. Oo sidee buu ku noqonayaa? Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi, Cabdilaahi hadalkaa uu yidhi, fadanannaahu, waxaanu malaynay Cabdullaahi bnu Cutbata yuriidu inuu ka wado haadihi alaaya, oo aayaddu maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum hee faulaa'ika minhum fainahu minhum. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Mu'miniintahay, kuwa Rabbi iyo rasuul rumeeyeyow, kuwa qabri iyo qiyaamo u diyaargaroobayow, kuwa xalaal iyo xaaraam kala yaqaanow, yahuud iyo nasaara wax jeclaan jeceel ayuusan idin dhex marin. Wa qaala Ibnu Xasm raximahu llah, wuxuu yidhi Ibnu Xazmi, saxa waxaa sugnaatay ana qowla Allahi tacaala waman yatawallahum minkum fainahu minhum inamaa huwa calaa daahirihi. Maxaa dhacay? Biannahu kaafirun fii jumlati alkufaari, wa hada xaqun laa yakhtalifu fiihi ithnaani. Waa sida uu Ilaahay u yidhi, ninka gaalka gaal ka dhigi waaya, yahuudiga yahuudi ka dhigi waaya, oo yahuudiga yahuudnimada Ilaahay ka furashadiisa u nici waaya, oo maxay ahaydayay nasraaniga Ilaahay baa saddexa aaminsan nasraannimada u nici waaya, hee ayagaas xisaabtoodu raacaya. Maxaa yeelay lianna muwaalaata alkaafiriina min sifaati almunaafiqiina, liqowlihi tacaala bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Walaalayaal, aayaadka ka hadlaya alwalaa walbaraa waa aayaadka ugu badan oo kitaabka Ilaahay uu Ilaahay dhex dhigay. Marka laga reebo Ilaahay ha la rumeeyo iyo maxay ahayday towxiidka, aayaadka kale oo ugu badan salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka waa kooban yihiin, laakiin alwalaa'u waalbaraa'u fii kitaabi illaahi alcasiiz aayaadka ka hadlaya tiraba ma laha. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada. Waqaala tacaala ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Ma jeclaanaysaan? Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, ayagoo ku gaaloobay Allaha xaqa ah, Raxmaan raxiim, Allaha ku gaaloobay, ayagoo ku gaaloobay miyaa maxay ahayda jeclaanaysaan? Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkii iyo idinkaba waa idin cayrsadeen, miyaad jeclaanaysaan? An tu'minuu billaahi rabbikum, inaad Ilaahay keliya rumaysaan. Ilaa uu Ilaahay ka yidhi waman yafcalhu minkum, ninka intaa sameeya Oo gaalada Ilaahay cadowgiisa ah oo cadowgiinna ah oo sifooyinkaa lehoo sidaa u dhaqmay ruuxa jeclaada, tulquuna ilayhim bilmawadda waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil buu Ilaahay yidhi. Aayaddii kale waatuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa'a. Mu'miniintahay, aabbayaashiin iyo walaaladiin hee ha jeclaanina, in istaxabbu alkufra cala aliimaan, hadday gaalnimada jeclaadaanoo iimaanka ay ka jeclaadaan. Aayaduhu waa fara badan yihiin, mawduucuna waa qaraweyn yahay. Waxaan u doortayna mawduucan, waxaan u doortay waxaan ku arkay Somaliland, Hargeysa intaan joognay oo muxaadaraadka dhigaynay, waxaan ku aragnay alxubu fi illaah, alwalaa'u lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka loo qabay intuu gaarsiisan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaha loo hayo intuu gaarsiisan yahay. Intaan Hargeysa joognay iyo intaan Boorama joognay, ilyartii baa isqabatay, saqiir iyo kabiir baa soo baxay, rag iyo dumar baa soo baxay, culmo iyo caamaa soo baxday, xukuumad iyo shacabba waa soo baxday, ilaa iyo aan madaxweynihii la kulannay annagoo culimmadiiya, ilaa uu wasiirkii arrimaha gudaha noo yimi, ilaa wasiirkeennaan hadda nala fadhiyaa, wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil oo walaalkeena oo saaxiibkeena, hal fadhi nagama maqnaanin. In dallad calaa shay tadullu maada? Waxay noo jeclaadeen Ilaahay dartii, waxay noo soo dhoweeyeen Ilaahay dartii. Albaabadii Boorama iyo Hargeysaana loo furay, cid aanana martiqaadin ma lahayn. Waxaana martiqaaday madaxweynihii hore Siilaanyo, waxaana martiqaaday ninkii ugu taajirsanaa Dahabshiil, Telesom madaxdeedii baana martiqaaday, salaadiintii baana martiqaaday, culummadii Sheekh Maxamed Cumar Dirir ugu horreeyey baana martiqaaday, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo markas Asmaa Daatu Nitaaqayn baana martiqaaday. Booramaan nimi, dariiqaana looga hor yimi, 10 kilomitir ka hor ayaa noo soo baxay. Labada dariiq, bidix iyo midig, bartankaana la soo mariyey, beerkaana lagu qabtay, boggaana la saaray, maxay ahaydaye, badbaadaana lagu soo dhoweeyey, Booramaana la keenay, si maxay ahaydaye ba'an oo wanaagsan baa naloo soo dhoweeyey. Alxubu fi illaah waalwalaa'u fi llaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo ku arkay Hargeysa iyo Booramaba albuqdu fillaah meeshuu ka joogo, alcadaawatu oo lilkaafiriina meeshay ka joogto. Dariiq ma maro intaan Hargeysa joognay, Boorama ma intaan joognay meel ma fadhiisanno. Waxaana lagu odhanayay gaalada dadka gaalaysiinaya maa ka hadashaan, ma maxay ahaydayay dowladda kala hadashaan, iskuulle qaarkood iyo meelaha qaarkood iyo maxay ahaydaye waddanka gaalnimada aanu ooga baqayno. Waxaan ugu jawaabayey waddanka waxa madaxweyne ka ah Mudane Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi waa la kulannay, waanana soo dhoweeyey, hadallo diinta ku saabsanna waa isdhaafsannay, annana waa u jeedinnay, asaguna biraxaabati sadrin buu noogu soo dhoweeyey. Hadallada aan ku idhi aniga idinla hadlayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ah, maxay ahaydayey, waxaan dhegaystay mudane madaxweyne, waxaan dhegaystay hadal aad ka hadlaysay iskuulka Abaarso markaa tagtay oo aad tidhi diinta Islaamka ilaalinteeda anaa mas-uulkeeda haya, anay taladeedu isaaran tahay, anuu Ilaahay i weydiinaya, anaa ka dhiidhiyaya, anaa maxay ahaydayay ilaalinaya reer Somaliland hee in diin kiristaan aan lagu dhex faafinin, anaa Ilaahay uu weydiinaya, qabri iyo qiyaama iga horreeya. Weliba wuxuu yidhi hadda waxaan isu diyaarinayaa qabri baan isu diyaarinayaa oo qorax casri joogtaan ahay oo tii Rabbi baa maxay ahaydaba i haysata oo cimrigayguma yaro. Maanta anoo taladii hayana dalka maxay ahaydayay xukuumadda Somaliland anoo madaxweyne ka ah ma lagu dhex faafin karo kiristaan. Soo ma garanaysid? Sidoo kale Somaliland shacabkiinan Somaliland iyo xukuumaddiinnuba iyo madaxweynihiinnuba diinta Islaamka diyaar baad u tihiin inaad difaacdaan. Sidoo kale shacabkiinan Somaliland waxaanu idinku aragnay Inaad necab tihiin kiristaan in la idinku dhex faafiyo, raallina kama tihiin xukuumatan wa shacban wa ra'iisan. Annana sidaasaan idinku jeclaanay Ilaahay dartii, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina waa idin maxabaynay. Waxaana jeclaan lahayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu nagu yidhi markaan culummada u tagnay, culumooy madaxa noo saaran tihiin, dhaqaaqa Soomaali meelay joogtaba mara, gobol gobol iyo tuulo tuulo u mara. Waana midda halkaa maanta ina keentay. Taladiisii waa qaadanay, maxaa yeelay waa ninkii ugu sarreeyey ee waddanka maxay ahaydayay Somaliland. Taladii uu ina faray waa qaadanay, waana ictiraannay. Annana Madaxweyne Muuse Biixi iyo shacabka iyo xukuumadda waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka amnigiisa iyo maxay ahaydayay ha xoojiyo. Waxaan naga badatay oo maxay ahaydayeen meel aan ka mari weynay oo idaacadahana loogu maagay, idaacadaha waana lagu maagay. Annagu horta Somaliland meeshii ugu horraysan soo doorannay, anigoo Jubbalandees ah oo Kismaayo ku koray oo xarafkii ugu horreeyey ku bilaabay alif ku dhammeeyey 114-kii Qur'aanka oo ku qaangaaray oo maxay ahayd madaxweyne uu ii yahay maxay ahayd Axmed Madoobe, ma aanan tegin, culimmadana ma ku qalqaalin xaggaa inaan tagno. Somaliland aan soo doorannay, diinta taal iyo khayrka yaal iyo amniga yaal, soo ma garanaysid? Markaanu nimina khayr iyo barwaaqo. Culimmadu sideeda waxay Soomaalidu tidhaahdaa roobka iyo culimmadu waxay ku wanaagsan yihiin inay socdaan. Waa kaa meel walbay culimmadii maraan khayr iyo barwaaqo iyo duco. Waa kaa tan iyo shalay magaaladii Boorama ahayd oo kuleylka aanu ugu nimi Ilaahay qaboojiyey oo roob ku da'ay. Ducada jamciga intaa la eg cayaar ma aha, oo sagiir iyo kabiir iyo mid yar iyo mid weyn, hooyo iyo habaryar, ayeeyo iyo awow, adeer iyo abti, sheekh iyo shariif way ducaynayaan. Kii aamiin dhahay iyo siduu Sheekh Cabdirashiid ba lahaa, Ilaahay waa noo qaadaya, Ilaahayna waa noo qaaday. Waxaan codsanaynaa, waana la dhibay annaga oo dhib xooganaana loo geystay annagoo khayrkaa wadnay, oo waxaana lagu maagay maxay ahaydayay mediaha, social mediaha, oo waxaana la leeyahay maxay oga hadli waayeen ninkii Coldoon oo ka hadlay arrinka kiristaameynta iyo annagu ma lihin xaq buu ahaa iyo kaasuu ah ma lihin, mana aanan jeclayn in uu maxay ahayday sidaa isu soo qotomiyo, ma aanan jeclaysan. Laakiin dadkiibaa waxay meel kasta noo dhigeen, waxay yidhaahdeen meelaha ku soo qoreen culamaa maxay ahayd culamaau laxam, culamaau sulta, culamaau fuluus. Waa la kulanteen maxay ahayd boorsaa la idiin dhiibay, soo ma garanaysid? Xataa wallaahi xataa biyo maanan cabbin, soo ma garanaysaan? Ilaahay dartii baana loogu yeeray, annana Ilaahay dartii baan u qaabilay. Annagoo dhibkaana gaaray waxaan codsanaynaa oo madaxweyneha ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uu ninkaa diin buu qabsaday ina Coldoon in la sii daayo baan codsanaynaa. Maxaa yeelay diin buu naga galay oo yidhi dee kiristaan baa hortaagnahayay, kaasee dhahay waa la xiray, ummaddiina way daba gashay. Meel kastoon marna Hargeysana waana lagu maagayey, meel kastoo Booramaan nimaanana waana lagu maagayey, idaacadihiina waana lagu maagayaa, meel kastoon maxay ahayda dhegaysanana way ka soo boodaysaa, soo ma garanaysid? Mid baaba noogu darnaayoo na wada gaalaysiiyey oo yidhi maxay ahaydayay daaquud bay raaceen, kaasuu ahaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, aniga Kenyan ka imi, madaxweyne waxaa noo ahaa nin Kibaki la dhaho, Kibaki oo gaal ah. Wuxuu eriyey sheekh shuyuukhdii ka mid ah ayuu waddanka ka saaray oo Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan la yidhaahdo buu eriyey. Wuxuu noogu soo booqday magaalada Gaarisa oo NFD da taqaaneen oo Gaarisa ah. Culimmadii baa u timi, haddee madaxweynihii gaalka ahaayee la socda way u timi, waxay ku yidhaahdeen madaxweyne, madaxweynaheennaa tahay, laakiin sheekheennii caalimkeennii diinta darteed baa dad u masaafurisay, waxaan kaa rabnaa inaad noo oggolaato sheekheennii inaad noo soo celiso. Mikrofoonku intuu qabtay magiciiyuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Cusmaan, wasiirka arrimaha gudaha dowladda xukuumadda, may maqlaysaan? Intaan Gaarisa joogo waa inuu soo galo sheekhii Kenya, waa inuu cagaha soo dhigo. Isla maalintii ku xigtay sheekhii waa.